Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keligaa shaqee ama dad la shaqee ma laba shay oo isku mid ah? Taasaynu ka hadlaynaa. 2019-kii doctor la yidhaahdo Naif bin Nahar ayaa qoray. Muxuu qoray? Waa markii, haddaynu xasuusanayno, ee gantaalihii lagu soo ridayay Sacuudiga ee Xuutiyiintii ay kusoo dirayeen, ee xataa ay soo gaadhay Jidda iyo Riyaad iyo ay xataa ay soo gaadhay mantiqat Alixsaa, oo ay ku dhufatay xataa dhowr meelood oo shidaalka laga soo saaro. Marka wuxuu yidhaahday Iiraan ayuu ka hadlay, Iiraan oo yidhahday Iiraan 40 sannadood waxay dhisaysay mixwar, cisaabad bay dhisaysay, qoys bay dhisaysay, qabiil bay dhisaysay, siday ay u karto inay hadday wax dhacaan inay isdaafacdo. Maanta dagaalkan socda ay Maraykan iyo Israa'iil ay mantiqadoo dhan ku wadaan, ay doonayaan mantiqadan inay balanbaliyaan, ay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa Iiraan. Maanta Iiraanta idinkaa arkaya, waxa gantaalaha laga soo tuurayaa waa Ciraaq, waxa gantaalaha laga soo tuuraya waa Lubnaan, waxa gantaalaha laga soo tuuraya waa Yeman. Markii horena 2 sanood ka horaantoodna waa tii ay idadu ay ku jirteen Suuriya oo halkaana ay gacanta ay ku haysatay. Marka maxay noqotay? Wuxuu yidhahdee waxay abuureysay 40-kaa sannadood, waxay abuureysay meel ay kusoo hareeraha dhinac kastaba kasoo qabato mantiqadan aan ku jirno, inay intaasoo meelood, intaasoo dowladood ay soo qabsan karto, ay soo qabsato. Haddaynu Sacuudiga si gaara u nimaadno, waxaynu u iman karnaa Qatar, waxaynu u iman karnaa Imaaraadka, waxaynu iman karnaa Lubnaan, Masar, Sacuudiya, meel kastaba, Soomaaliya. Maxay 40-kii sannadoodii ugu dambeysay maxay dhisteen? Maxay dadkeebay soo xaraysteen? Dowladaheebay soo xaraysteen? Xoogeebay soo xaraysteen? Siday wax uga qabsa, hadday wax dhacaan, siday u karaan ay gartaan inay meel daaficaysa oo kale ay jirto. Taas waxba kama jirto. Laakiin haddaynu eegno, muxuu ahaa, Yurub iyo Maraykan, waxaynu odhanaynaa waa NATO. Haddaynu Yurub eegno, waxaynu odhanaynaa waa Europe Union. Haddaynu eegno, muxuu ahaa, China iyo Hindiya iyo Brazil iyo Australia, waxa weeyaan waa BRICS iyo Ruushka. Meel kastaba waxaa lagu dadaalayaa. Xataa haddaynu East Asia eegno oo la yidhaahdo shabeellada toddobada ah ee East Asia, oo ay Japan iyo China iyo South Korea iyo Hindiya iyo dadkaasi ay ka wada mid yihiin, dadku waxay aruur bay sameeyaan oo dad ay isku diin yihiin, dad ay isku taariikh yihiin, dad ay isku mantiqad yihiin bay aruursadaan. Laakiin haddaynu nakii Muslim nahay, Jamaal Carabiyanu sheeganay, waxba ma qabato. Waa la fadhiistaa, bariiskaa la cunaa, hilibkaa la cunaa, waa la kala dareeraa. Alitixaad Alislaami baynu ka hadlaynaa, waa tabtaasoo kale, waa la fadhiistaa, bariiska iyo hilibka jam laga siiyaa, waa la kala cararaa.